Ilaahay baa ku soo qabtay eedaysanahaas.
Waxaa kaloo loo hayaa afar eedaysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga.
Waxaa leeyahay qofka ka cararow, sharciga unbaa ku soo qaban.
Oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oonu isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii.
Ugu dambayn, ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 7 eedaysane oo 3 ka midii ku eedaysan yihiin dhimashada marxuun maalmo ka hor gaadhi ka dhacay, islamarkaasina laba booyadood oo ka dambeeyey ay ku jiidheen jidka u dhexeeya magaalooyinka Arabsiyo iyo sidoo kale Hargeysa. Ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ayaa sidoo kale sheegay in 7016 kiis oo gudaha sanadkani dhacay uu yahay kiiskii ugu horreeyey ee noociisa ah, islamarkaasina eedaysanayaashii ku eedaysnaa shilkani ay gebi ahaanba ka carareen meydka marxuunkaasi, iyo sidoo kale 4 eedaysane oo ku eedaysan inay qariyeen eedaysanayaashii geystay faldembiyeedkaasi oo ay makhraati ka ahaayeen. Ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka, xeerlaaliyaha gobolka, taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley iyo ehelada marxuunkaasi ayaana si wada jira warbaahinta ula hadlay, islamarkaasina sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 7da eedaysane ee ku eedaysan shilkaasi sababay dhimashada halka qof.
Koley kiiskan aan maanta isku nimidnay ee 21-kii 23-kii waa kiiskii ka dhacay gaadhiga ninka ka dhacay Rayaambo. Kiiskaa Ilaahay mahadii waanu helay. Muddo waxaanan weligaya dhicin oo kiisaska intaa leeg ee dhacay sanadka waa 7016, waa ninkii hore inoogu sheegay. Weli maan arag sanadkan inta la jiidho qof oo waddadu furan tahay oo intay isku raacaan dadweynuhu haddana la waayo. Waa arrin aada noogu cusub. Arrintaasi xooggaanu saarnay annagoo kaashanayna gobolka ee Gabiley oo ugu horeeyo Badhasaabku iyo saraakiishiisa, taliyaha qaybta xeeraalinta. Hawshaasi aada iyo aada uga howlgallay. Annaguna runtii aan adeega muxuu ahaa aan aqoonta taraafikada adeegsanayn. Waxaanu soo qabanay 16 maxbuus iyo 16-kii gaadhi. Khaasatan waxaanu ka dhex helay oo bishii aan helay eedeysanayaashii jiidhay meesha ninkaa jiidhay gaadhigu. Marka hore dheenuu ka dhacay, laba booydood oo yaa daba maray, labaduba way jira siday noo qorteen. Marka taasina waa Ilaahay mahadii. Dadkana waxaanu u sheegaynaa dadweynaha gaadiidka wataa, wax kasta ood qarisaan oo muxuu ahaaye aad tidhaahdaan dee xawaaro dheer ku socotaan ubasul. Iminka gaadhigaa ugu horreeya booyadii muxuu ahaaye xawaarihii markuu jiiday kama qaban, wuuna arkaya inay dhayna meesha ku dhacay. Waa habeennimo ha ahaato ama maalin ha ahaato. Dee Soomaalida waxay tiraa nin garcad far taagay baa la helaa bay tiraa. Ilaahay baa kusoo qabtay eedeysanahaas. Marka waxaanu jecelahay de kolley uu odhan mayno sharciga wuxuu ku qabo un baanu marin doonaa hadduu Alla idhaah.
Waxaana loo hayaa faldembigaa dhacay 7 eedaysane oo baadhistii ay ku soo baxday, oo 3 ka midii ay ku eedeysan yihiin inay geysteen shilkaa dhimashada ah oo aanu maxkamadda horgeyn doono, oo 2 ka midii aanu hayno qiraal maxkamadeedna ay bixiyeen. Eedeysanayaashaa saddexdaa mid ka midina uu maqan yahay, eheladiisiina isagiina waa la aqoonsaday, ehelkiisiina waa kolley loo hayaa, waana lagu daba jiraa isagana in lasoo qabto. Waxaa kaloo loo hayaa 4 eedeysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga oo ogaa shilka dhacay in qofkaasi gaadhi dhayna ah ka dhacay, laba boodoodna ay iska daba mareen, arrintaa iyo falkaa xunna qarintiisii ay qayb ka qaateen. Dadweynaha waxaa ku waajiba qofka muwaadinka ah mas-uuliyadda koowaad ee saaran ayaa ah markuu faldembi noocaas oo dhimasho ah ama toogasho ah ama nooc doonaba ha noqday inuu u soo sheego ciidanka booliska si loo dabagalo eedeysanaha loo soo qaban karo. Dadku haddaanay caawinin dowladdii oo wada shaqayni aanay jirin, waxbay noo suurtogeli maayaan. Eedeysanayaasha ogaa faldembigaa dhacay oo afara oo qariyeyna oo aan u soo sheegin hay-adihii amniga iyo garsoorka, iyagana waxaanu ku eedeynaynaa qarin dembi.
Intii ka hawl gashay inkastaba aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ehelada marxuumkaa dhintay oo iyadoon weli waxba aada u caddayn markaan ka tashanay meydkaa aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa taariikhday gashay, dadku meydkooda way dugsan jireene si sharaf lagu aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan u baaq saraakiisha kalaa dhamaysay, waxaan baaq u dirayaa dadka booyadleyda ama gaadiidleyda. Waxaad arkaysaa dad mas-uul ahaynoo ama caruura oo baabuurta loo soo dhiibayo oon xilba saarayn. Waxaan leenahay ninka dadka booyadleyda ee gaadiidleyda ah, war gaadhigaaga qof mas-uul ah oo ka bixi kara u dhiibo, cid walbaa iskaga dhiibine. Dadka inta shilalka dhaca, dadka waxaa dhaqankeena ama Soomaaliyad ahaa qofku markuu dhinto inuu qofku qaado oo uu geeyo halka ku habboon, laakiin wax ka carara waa mid cusub. Waxaan leeyahay qofka ka cararow, sharciga unbaa ku soo qaban.
Waxaa aad iyo aad inoogu cusbaa oo aad u fool xumaa oo aynaan dhaqan u lahayn. Waxaan arki jirnay dee baabuurku markay wax jiiraan baabuurtu, maaha falkaasi fal camdiya maaha. Dee qaar iyagoo sitaa bay iman jireen oo saldhigyada iyagaa iman jirayba, waxaanaanu dhacay oo afkanaanu jiirnay. Laakiinse waxay nagu cusbaa in kiis dhan oo saddex gaadhi hadda aynu hayno, saddex gaadhi iska daba mareen oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen, in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo. Kiiskaas kiis inagu cusub buu ahaa, waxaynaan weli arag oo dhaqanna aynaan u lahayn buu ahaa. Waxaan leeyahay yaanu dib inoogu soo noqonin. Ka maantana wadadeeda la marin doonaa dadkaasi iyo sharciga.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oonu isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii baadhayay ee booliiska waddooyinka iyo madaxdii kala duwane xeer ilaalintu ay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalkii xoogganaa ee qiimaha badnaa ee ay galeen ilamaa iyo saacaddii shilku uu dhacay. 13-kii bay ahayd baan filayaa, 13-kii bishan Juulaay, goor habeennimo oo 7-dii abbaaro 7-dii fiidnimo ahayd buu dhacay kiisku. Ilaa waktigaa ilaa maanta runtii shaqaynayey, dadaal fara badan sameeyey.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Dirsem, MTV, Gabiley.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.